Sidoo kale waxaan ku haynaa dawada loo isticmaali lahaa shigshiga. Shigshiga inta badan Soomaalida waxay dhahaan wax daawo ma lahan, laakiin adduunka teknolojiya la gaaray, casriya la gaaray, wax walba waxaa la helay xalkooda iyo dawadooda la helay. Dawadan loo isticmaalayo shigshiga waxaa isticmaali kara qof walba oo shigshigaas leh ama hadalka marka uu hadlayo hadalka ku hakado oo hadalka uusan kasoo bixiyeen si natural. Dadka inta badan markay caroodaan oo hadalka ku istaagaa, hadalka oo ku hakadaa qofka markuu hadlayo kale oo shigshigaa. Sidaasoo kale qofka ka cabanaya xabeebtoo kale iyo riixriixyada dhuunta ku dhacdoo kale iyo dadka quraada qaariyaasha qur-aanka aqriya iyo imaamyada masjidka salaadaha bixiyo kale iyo qofka ka cabanaya codkiisa inuu daciif yahay oo kale iyo codkii inuu micnaha shucaac ku furan yahay oo fasiix ahayn oo kale iyo inuu micnaha hadalkii uusan si fiican usoo wada bixinin uu soo kala harayo kale. Dhammaan waxyaabahaas ku dhaca dhuuntaas, haddii aysan ahayn cudurro waaweyn oo si natural xanuunkaas iyo shigshigaas bis aa isku aragtay, waxaan ku haynaa dawo natural oo 100.